Arrinkii Ilka Casaa tol buu u baahan yahay. Ilka Casasaan laguma daawan karo, wallaahi bilaahi tolaa. War ninkaasi mire inaan u dhiibno wey, laxna isugu aadino. Never give up. Cunugan gaal gaal dhalay weeye. Fanka Soomaalida wuxuu doonu ka samaysanaya, heesahana loo samayn maayo, 2 minute ku qaadan mayso wixii. Muusikadana waa aragtay, odayaal caddaana ag fadhiyo oo u tumayo. Maantuba noo caddeeyeyba.
Saan macquul gal miya? Ilaahay ku dhaariyey, saan macquul gal miya? Ninkan nin weyn waaye. Waxaa laga yaabaa ninkan pressure wax inuu qabo, neefki wax inuu qabaa laga yaabaa. Ninkan dadkiis waa isdhiibeen, tolkiis waa isdhiibeen, dadkiis dhan waxay taagan yihiin, annaga dhan waa isdhiibnay, gacmaha kor u taagnay, taliya Sharma Boy na amaray taagan yihiin. Macnaha kolley aniga Sharma Boyow waxaan dhihi lahaa talooyinkeeda caadiga aan gudbin jiray ayaan weli halkan ka gudbinaya. Weli aniga yani talooyinkeeda inaan gudbiyo halkan yani kama dhawaadaan. Wiilka ayagaa ujeedid kolley wuxuu ka mid yahay Ilka Case dadka aadka u taageero ee weliba heesaha karbaashi maalmihii ay bilaabanayeen uu Ilka Case u bilaabayay. Wuxuu soo yani waxaa weye waa dadkii lahaa Sharma Boy wahay godkaaga biyo kugu soo galeen. Hadda markii la arkay ninkii Sharma Boy ah inuu saddexba isku darsaday, waa laga qeyli. Kow, yani haddii hees lagu soo karbaash Sharma Boy mise qofkuu soo caayo ma waayo. Maanta beatkiisi waa sulsaasi ereydid. Waxaa u malaysaa bakaar maarata, bakaar wax godka bakaarta maarata oo waagii yani waxaa weye berisamaadkii aan ogeyn godka sooma jirin galeyda iyo wax inta lasoo qaato, yani abaarta wax lagaga sii baxso, meel in lagu shubto, god lagu shubto bakaar intii la aasto, yani waqtiyada abaarta markii gaaro kale la soo bixi jira mataqaanaa. Ninkan waxaa u malaysaa heesaha karbaashka inuu dadka usii diyaarsaday ee meel u yaalaan uu la soo baxay camal. Labo, Sharma Boy kuma qaadato in maanta adiga uu ku ammaano mise uu ku caayo, daqiiqad kuma qaadato. Saddex, Sharma Boy wuxuu isku darsaday ma yaqaano waa lagu hiilin iyo dad baa kaa dambeeya iyo malyuuna kusoo raaci iyo hebela inta kaaga soo bixi iyo waxaas ma yaqaano. Ninkan jaxaanjax oo dhan meel uu iska dhigay. Wuxuu dhahay aniga Sharma Boy ma ahaa, yes, Sharma Boy keliya ayaa macnaha dadkan kaga filan. Sharma Boy walaalkayow, ninkan haddii hadda neef ay ku kacdo mise hadhow tireerihiisna ay garabkiisa ka baxeen, hadda ujeednaay laga kala cararayo, kulley adaa lagu haystaa. Ninkan haddii ay dhacda hadda Ilka Casaa caawa xanuunsan haddii la dhaho, adigaa lagu haystaa kulley. War ninkii Ilka Casa ahaa tolkiis waa isdhiibeen, waxay dhaheen dhalinyaradii asa garab taaganaayeen o dhan, war annaga ninkan waxaa weeye kolley Ilka Casa waad ka daashay adige, heesahaagina waxba yani wax ma galaan iika dhan aa qaadaysid, heesihii wax ma galaan aa la dhahay. Heesaha uu qaadaya Ilka Case, wallahi inaan bay idiin sheegna, habeen dhaweeto heesta Ridayacan uu soo qaaday, inta ugu horreysay ilaa one minute ugu horreysay heesi waa fahmi waa Ilka Case, ilaa hal eryaa ka fahmi waa Ridayacan keliya ka fahmay su u waday. Yani waxaa weeye adoo dabaasha lagugu dabsaaray waxaasaa fahmay bas, inta ka dambe o dhan ma fahmin. Sharma Boy fiir abu, maxaa lagugu rabaa mataqaanaa? Yani nabnakatun nakaaxatun ya Xasan oo Xuseen dile ma aragteen. Waxaa lagugu raabayaa wax la fahmaayo, dadka ka gadmaayo, bulshadana la gaarsiin karo. Yani wax arrimo bulsho oo lasku keenay aa lagugu karbaashaya. Waxaa lagu leeyahay isbuucan karbaash adaa ii saaran. See lagugu karbaashaya mataqaanaa? Wixii arrimaha yani waxaa weye markaan dadka ay maanta waxaa weye qof walbaba aragtiisa wax laga soo qaadanaya, adaa lagugu karbaashaya. Hadda heestan ugu dambeys Sharma Boy last one uu soo qaaday, oday maarata oo yani intro ugu hore heesta lagu bilaabo maarata weli oo dhahay macnaha waxaa weeye kacaanka nabadguurka wax saas dhahay maarata adig oo dhahay yani Sharma Boy uu kusoo qaadanaya uu leeyahay adi inaa meel ku dhigano, macnaha masxaf inaa ku dhigano camal dhahay. Odaygaas aa arkaysid Sharma Boy wuxuu usoo qaad mataqaanaa, iskamuu soo qaadan, wuxuu og yahay wala jaan qaadaa jiilka maanta joogo wax walbo ay daawadaan uu og yahay, kadibna heescaan uu kaaga dhigaa, adaa lagugu karbaashaa. Abow kaala meel usii qaad marka waaye, kaala adi meel uwad marka heesaa lagaaga dhigaa. Ciyaal gobol waxay leeyihin mataqaanaa Sharma Boy muxuu soo qaaday? Hees muu soo qaadin? Muxuu soo qaaday marka? Quraan muu soo qaaday marka? Midaada kale Sharma Boy waxaa dhahay wixiisa raab maaha, haye carabiya marka, haye marka waxaa dhahay wuxuu ku heesaayo Soomaali maaha dhahdeen, muxuu ku heesaa marka waay marka Faransiis muu ku heesaa? Sharma Boy kulle ani waxaan leeyahay dadkan waa isdhiibeen, waa jabeen. Adiga weligaa ma lagu jabi jirina macnaha dadkan waa jabeen, waxay ku dheheen waa jabnay, meel gooniya kaa istaagin, annaga waa kaa baxnay, tol iyo qaraabo haddaan nahay, arrintan dhexda la galo. Hadda arrintu waxay taaganta marka in xaaje hadda la galay rabaa. Marka dhalinyaradu waxay leeyihiin abwaana waa wacnay, wax walba waa sameynay, ninkan macnaha waa qaban weynay, ninkan meelaa ka qabanaa weyn. Macnaha weligaa xabad siib yaa dheele broni markii leedahay xabad markii la siibo qof shaar laga siibo, qof waxaa jira mataqaana Adama Traore kii liisira camal oo xabasoodada ismarin jira camal, xariifka xabasoodada ismarin jira waa taqaana amar Wolverhampton aa kaga barateen marka dambe hadda Fulham hadda joogo. Xariifkaas camal waxaa jira qof oo markuu xabadka siibo aragt Aan la qaban karin mogtahay, oo marka saas u qabatid kaasii baxsanaya mogtahay. Ilka Case meel uu ka qabto waayo macnaha ninkan meel walbuu qabtay uu kasii baxsadaa leh, intuu ka qabto uu sii baxsadaa. War taariikha la isku adeegsay taariikh, yani adoo yani waxaa weye xaggaa lagugu dabsaaray iyo waxaasoo la kacay Ilka Case. Waxaa la aniga dabsaar kama hadlayo, nin ragaa tahay, kaniisnimo afaaraas kama hadleyno, ilaa waxaa le aniga adiga macnaha isku caanaan lahay sida raabka loogu tartami jiray. Waxaa le adaa ii qirta shalay, maantana afkiyaa ku caayaysaa, cadowgeeda inaa ii soo raacday taas ka turjumaysaa. Fiir wax lagugu raabaya, simple and clear, wax waaweynka maaha, erey meel laga raadinaa maaha. Anyway, ninka Ilka Casaa waa isdhiibay. Tolkiisa waxay dhaheen anninka ninkaan meel aan ka qabanay waa weynay, ganaha qabanay, lugaha ku dhignay, cimaamada ku dhignay, xitaa waxaa dabcan xitaa inaa geed kaga dhigno, wixii dhan waa noo qabsan waaye dheheen. Ninkan annaga waa ka fuqnay, waa sii daanay, kulle adile meel ga yaalla marka meel kale lac. Marka Ilka Cas hadda wuxuu leeyahay marka tolkii hoos kala hadlaa, marka wuxuu leeyahay ninkaas ha lala hadlano, arrintaas ha joojiyo, dagaalkaas waxaa weye nabadeen hala dhex dhigo, nabaddaa la raadiyo. Nabad intee jirtaa? Nabadda maray nabad ahayd, nabadaa la naas la nuuga leh, soo may dhihi jirin reer Koonfur Galbeed. Hadda sheekada nabadaa naas la nuuga leh ma joogtee, Soomaaliya iga qaldamay karaa noqde, nabadaa naas la nuuga leh ma joogta hadda, waxay joogtaa yani dagaalaa naas la nuuga leh. Hadda sheekada marka way isbedeshay, marka rifaas isku bedeshay. Ninka Ilka Casa ahaa tolkiisa hoos kala hadlaya, wuxuu leeyahay war ninkaan igala hadla, macnaha saan macquulgal maaha, karbaashka ma igu ogashiin, maxay kusii daanaysaa ninkan? Yani ninkaan iga qabto ma hadhowti haddii li meed garaaco oo macnaha intay lay qabto meedkii in la cashuur maanta, macnaha sheekooyin macnaha buuq a ka dhex furan tolka iyo Ilka Case, buuq a ka dhex taagan. Hadda waxaan arkaya wiil yar oo Jiza Boy lagu magacaabo oo isagana hees aan arkaya, kolley aan u maleeyey, kolley way soo bixi doontaa, adinka laftigiina waad arki doontaane, inuu Ilka Case la soo qaadayo. Ilka Case markaa ilaa tolkiisa u wacanaya, horta kuwiina qaar waa isweydiinaysa tolku wacanaya maxaa asa keligiisa soo garbaash. Ilka Case heesta ugu horreysay yaa la qaaday? Wiil yar markaas soo canbixinaya oo Maraykanka mar dhow taariikh ku tegey aan la qaaday. Ko heesta labaad uu soo qaaday wuxuu ayaa lagaa dareemin camal. Sharma Boy hees, yani heesta wiilka la soo qaaday, Sharma Boy hees soo qaaday oo yani uu ku garbaashaayo, maxaa lama mataqaanaa, yani ilmaha soo wadanaysaa la ilmo kaale ila heesaa leedahay, yani adiga tabar maysaa la neef intaad mayka ku qaat aad ku dhamaysmaysidaa la. Ilka Case waa la karbaashay. Wuxuu isla tii dambo maadaama cambara lagula qaaday, wuxuu dhahay bal tan ku ruqaanso, keligaa qaad. Keligiisaa qaaday, 3 daqiiqo ku dhaafin waayo, 4 daqiiqo hoo alle, macnaha 1 daqiiq dheeraad, 3da minit intii laga soo baxay 1 daqiiqo extra loogu daray. Intuu qaaday in ka miisaan culusaa loo qaada macnaha. Waxaa le marka alaabtaan ma gaari kartide, meel iska fadhiisaa le. Wuu diiday Ilka Case, wuxuu dhahay hees kalaa soo qaaday. Haddana wuu soo qaaday, muxuu soo mataqaanaa hees wuxuu soo qaaday oo horta Ilka Case dhibka horta heesaha waxay tahay ee isagii Sharma Boy isku meel ku geli karin bu. Ilka Case heesihiis YouTube-ka fiiri horta, Ilka Case inuu views raadisa idin sheega horta shaxdan in aniga macnaha inay views raadis ay tahay idin sheegaya, sababtoo ah Ilka Case markaa fiiriso YouTube-kiisa aa gasho, heesaha uu soo qaado waxaa kulli uu soo dhigaa intuu hees soo bixin ka hor wixii waa hor laga tegay, goor laga tegay waxaas hees, yani waxaa weeye oo hordhac lasoo dhigaya macnaha camal oo hees halaayar inta laga soo jaro camal, waxaa leeyahay yani coming soon. War coming soon kahor ma laga tegay Ilka Casow? Waxaa weye 2011-kii, 2012-kii, waxaas waagii yani waxaa weye yani playback heesaha la qaadi jiray waagaas ahayd, hadda ma aha. Ilka Case horta inuu isdoonayo inuu issoo kiciyo uu views raadis u yahay horta meeshaasa kaaga caddaynaysa, sababtoo ah heesihiisa dhan wuxuu soo iska hormariyaa coming soon, coming soon. Haddana in la daawanaya haddana u malaysa 1 daqiiqa waa lama daawanayo. Waxaa leeyahay anaga waa kaa diidnay tan hees maa tu kale noo raadi. Ilka Cas waa daala. Marka hadda wuxuu taagan yahay marka maadaama heestii aan soo qaaday ahayd yani ku ruqaanso, tii kaloo ka dambaysay rid dayacan, hadda wuxuu taagan yahay Jeazy Boy aan soo watay. Jeazy Boy heestuu qaada mataqaanin? Waa hees uu leeyahay yani tiimkaaso heesaha dhan bu waxaa waa Ilka Case tiimkaaso tiimkaaso, waxay noqotay kar macnaha meel lagu xoqanayo. Anyway, horto Ilka Case hadda waxay heesa la soo wadaan ninkii Jeazy Boy ahaa, wiilkaa yarkaa dhiiqada wax lugaha lagu gelaa ma aqaanee arrintaas oo weliba lagu yani waxaa weye dadka qaar ay u qaada dhigayaan oo leeyahay Ilka Case wuxuu doonayaa inuu yani kiskis uga siibto dhiiqaduu doonaya inuu kiskis ku siibto ayuu rabaa. Wuxuu doonayaa marka maadaama Jeazy Boy dagaalka uu soo galay, Ilka Case inuu dagaalka Jeazy Boy geliyo, uu dhahdo isku factiine, haddii lagu meed garaa xitaa caadi waaye, gal adiga, anigana waa kaa siibina camal. Muxuu doonaya mataqaanaa marka inuu dhaho Ilka Case intuu hoos kala hadla ninkii yarka ahaa, uu dhaho warni ani adiga noo kala qaad camal. Xuseen Oji waxaa ku dheganeed meelahaga aad balaayaa qabtay, maxaa faraha kuu geli lahaa marka hore? Asaa kuu sheegay Sharma wuxuu ku dhahay shaydaanka shaydaanul insiga ummadda ku dhex jiraan ahay, maxaa ii kacsatuu ku dhahay. Intee u wada marka adiga markaa tataabanaysay, xaggee noogu tataabanaysa Sharma Boy? Kulley waxaan leenahay ninkan waa canshuurtay, Dad tolkiisa waa canshuurtay, dadkii o dhan waa isdhiibeen. Jeazy Boy hadda shabaq kugu soo dhacay. Jeazy Boyna waxaa loogu soo wado waxay tahay in Ilkacase waxaa la doonayaa, maadaama nin weyn uu yahay oo dad dhan oo maanta qabiil dhan ay u hardamayeen. Bal fiiri horto in macnaha fanaan qaran, fanaan qabiil kale yahay. Ilkacase waxaa u hardamaya qabiilkiisa oo dhan. Ilkacase waxbay ka qaadaan Sharma Boy, xaaskiisay caayeen, asagay caayeen. Naciimo Jokera soo orday bubu ayadoo ordayso, ninkii soo horkacday, reerkeeda waxay u caaysay bese in Sharma Boy macnaha dartiisa u caaysay. Sharma Boy inay caayday bese reerkii Majeerteen oo dhan ay u caayday, ay dhahday ninkayga xinihiisaa ku dhagantihiino, ninkayga sugiisaa ku dhagantihiin, sheekooyin la kacday. Macnaha waxaa la scenarios goorma helaa Naciimoy, waa horaa laga tagaa waxaas. Cid u jawaabta ayada malaha, keligeeda meelaha iska oonaysay. Waxaa la adiga oohintaada noo damay sugaan lahay Ilkacase. Marka maadaama ciddii oo dhan ay daaleen, Sharma Boy yaa soo raac mataqaana. Sharma Boy hal qof usoo hili mala, hal qof oo waxaa weye maanta reerkiisa uma soo hilin. Dadkii oo dhan waxay taagan yihiin Sharma Boy, Sharma Boy maa dagaal ku jira? Ha, yani mashruuc kale iska wataanbu, yani ganacsi kale iyo duni kale iyo waxay iska wataan. Wiilkoodana dhegtu ay ka maqleen macnaha inuu dagaal ku jiro. Way maqleen le bas inuu dagaal ku jira maqleen, way ka aamuseen. Macnaha waxay dhaheen ninkan war ninkan fanaan Soomaaliyeed waa naga dhaafaynen, Soomaaliya dhan la jirtay, annaga waxaa weye haddaan la jirno qabiilay baasha ku bedelaysaa. Way ka aamuseen. Anyway, horta baashaan sidii loo waday waxaa la rabay in laba qabiil iska hor keeno, waana siday ku socotay, sababtoo ah Ilka Case heesihiisoo dhan waxay ku socdaan inuu doonayo qof Majeerteena arrintaa inuu soo galo, kadibna baasha dagaal laga dhigo. Laakiin waa lagu fahmi wadaadku, waxaa la dhahay wiilka aad ku tataabatay keliya iska soo celiyaan, cid kale kuu jawaabaysa ma laha. Marka hadda ninkii walaalkeen Ilka Case ahaa kolley abwaano wacay, wax walba sameey, tolkii wacay, mayg qaada dhah. Xuseen Oji ha ku tilmaamay yani sayidka annaga noo fadhii waaye fanki iyo meel walba noo joogo. Haddii Ilka Case la tataabto, annaga waa la taabtay kamid dhigan tahay wixii oo dhan. Macnaha buuq aa meesha ka dhalatay, macnaha hadal oo qof walba markuu damco inuu afkaar ka dhiibto waxaa leeyahay joog adiga. Qof walba waxaa leeyahay adiga joog, ninkaan hayseenaa. Qof walba la aamusiinaya. Macnaha filan hadka hor waxaa laisoo xasuusiyey Babu Lohar, waxaa laisoo xasuusiyey filinka oo waxaa waaye wiilka yarka ah oo Akshay Kumar. Hadda ka hor macnaha meesha asagii wiilkiisa hadda ka hor yani qayb waxaa jirto uu dhahayo aaba markaa weynaato, yani waxaa dhacayso xilli dadka ay kugu wici doonaan, yani waxaa weye waxaa ahayd waagaa yareed fariid, haddana yani fariidnimadaadii waxaad kusii darsata karti la dhahay camal. Sharma Boy waagu yaraa inuu fariid ah waxaa ku cadaynayso yani heerku jabku kasoo maray fanka ayaa hadda maanta in lagu caayaa rabaa, macnaha in lagu caayaa rabaa, laakiin weli laguma caayi karo. Wuxuu leeyahay haddii lagu caayo, haddii kale Sharma Boy waxba isma kii bedelaan, danna lima nacsiin karo. Anyway, horto waxaan leeyahay ninka ragga ahaa dhulkaa lala galay, ceebtiisana banaankii wada imaatay. Tolkii iyo waxaa weye qaraabadii o dhan waxay taagan yihiin wiilkan hadduu neef u dhinto Sharma Boyo adigaa ku weysanaa, anaga haddii maanta meel yar laga qabto adaa ku weysanaa. Anyway, muuqaalada xigo, muuqaalada sii socon doonaan. Waxaa weeye halkan aan idinkula sii wadaagi doonaa muuqaalka meel nala gaarsii si yani waxaa weeye haddii aad nala qaadatay muuqaalkan waqtiga quruxda badan aan kugu talagalay inaad muuqaalka nala dhamaysato. Muuqaalka midka xiganta kulan doona waxaan ku leenahay muuqaalka sida caadada noo like, subscribe noo saar, nagu soo bir. Haddii aad hor joogto waxaan ku leeyahay waxaad sugaysaa muuqaalka xiganta kulmi doono. Sidaas nabadgelyo.